Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa daahfuray kulan lagaga hadlayay tacadiyada ka dhanka ah dumarka iyo carruurta iyo sidii loogu daadejin lahaa ilaa heer gobol. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay ka qaybgalayaal aada u tiro badan oo uga socday gobolada iyo degmooyinka dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeedisay agaasimaha waaxda lamaanaha ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Deeqa Ciise, waxayna tilmaamtay muhiimadda uu tababarkaasi leeyahay iyo weliba ujeedooyinka uu daaran yahay.
Tababarkan oo muhiimadiisu ahayd in muddo aba ka fikiraynay inaynu tababar noocan iskugu imano, maadaama caqabado badani ee GBV working groupka ay ku gadaamanaayeen, kaasoo ay ka mid ahaayeen wakhtiyada uu dhacayo oo aan si aan moonta lagu dhicino, mararka qaarkood dee bilkabood uu dhaco Hargeysa iyo goboladaba, meeting minute oo kale oon laga helin gobolada qaar, inagoon isla wada socon oo aynaan wada share garayn wixii information ee gobolada kasoo kordha haddii tacadiyada noqoto, maadaama dadkan u adeegayna yihiin dadka ay tacadiyadu ku dhacaan. Marka waxaa muhiima in coordinationkeenu uu noqdo mid aada u shaqaynayo, awood badan. Sidoo kale sanad kasta waxaynu sameynaa book aynu ku update gareyno service providerska. Kaa laftigeegana in laidi soo gaadhso, idinkuna aad sii qaybisaan marka nimka daabacno, oo dee aad kula xisaabtantaan qof kasta adeegu bixinayay markuu tacadda imaado inuu adeegii uu bixiyey. Marka taa lafteega waxay naga saacidaysaa haddaynaan isku xidhnayn oon gobol kasta co-chairska inaan ogeyn iyo chairska shaqada ay qabtaan iyo working groupka sida u qabtaan, de cidna lama xisaabtami karno. At same time inaynu time isku mida ay gobolladoo dhan oo ka dhaco coordination meetingku oo aynu isla jaan qaadno, aynu wada share garayno meeting minute oo dhan, inahaasuu daarnaa.
Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa isaguna tababarkaasi furay, waxaanu yidhi:
Kulankeena aynu kaga arrinsanno arrimaha tacadiyada ka dhanka haweenka ee gobollada, ma aha caasimadda, ee gobollada dalka, si aynu iskula eegno duruufahayda haysta iyo sidii aynu u dardargelin lahayn una xoojin lahayn, sidii working groupkaasi u noqon lahaa mid strong oo xooga oo xoog badan oo isku duwii loo baahnaa ee dhinaca wadaagahan loo heli lahaa runtii. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Ugu horreyn, kulamadu inta badan waxaa inta badan la yidhaha markaan joogno xaruntii, kulan kasta oo muhiimi inta badan gobolka wuxuu ka dhacaya caasimadda. Marka in adeegyadii la dhaadhiciyo oo gobollada gobol kastaba shaqadiisa qabsado, wixii taageero uu baahan yahayna uu hay'adaha la shaqeeya ka helo, wasaaradduna ay ku xidho, runtii muhiimad weyn weeyi, annagana waa naga go-an tahay. Waxaynu markaa u baahannahay in labadaa cisho ama saddexdaa cisho halkan joogtaan in si waadixa looga wada hadlo duruufaha idinka haysta, wasaaraddii oo agaasimihii waaxda jooga iyo shaqaalihii waaxduba iyo weliba agaasimihii waaxda qorsheyntuba ay idinla joogaan, iyagana ay dhinacooga sidii ay idin taageeri lahaayeen, sidii working groupkan GBV gu u noqon lahaa mid adag oo gobollo xagga gobolladiina in aada looga wada hadlaan runtii soo jeedinaya haddii la idhaahdo, oo si franka discussionska loo galo. Hay'adaha kale ee iyaguna co-chairska ee kala shaqeynaya wasaaradda gobolladana waxaa laga doonaya inay iyaguna shaqada si fiican oo dardargelin badan leh iyaguna ay ula qabtaan.